Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysay meel walbaad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiinta wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Maxamed Cali alaban barahan ku leenahay social media sida YouTube, media iyo sidoo kale Facebook. Alaban waxaan kuusoo gudbiyaa qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii aan isleenahay bulshada way xiisagelinaya. Balse intaan gudagelin, hadday tahay booqashadaada kuwaad soo booqata, subscribe ay noo saaran, fadlan calaamad gudurtaa taaba subscribe-ka, gambeelka furus yaa macluum joogto. Sidoo kale barta kale ee Facebook hadday follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, fideoga like saar si aad noo dhiirigelisid, aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag ee qaybta hoose noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaaga, usii share garee si dad badan usii gaarto ee nagu soo biiraan sidii adigoo kale oo quruxda badan. Waa tahay, haddii intaan si aan kasoo tagano, islamarkaasina waxyaabaha idiin wadano waxaa ka mid ah doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya amnigeeda oo lasoo saaray qodobo dhowr ah. Warbixin aanu ka diyaarin habraacaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo fariin loo diray musharaxiinta islamarkaas inay kusoo buuxiyaan shuruudo laga rabo. Maalinta labaadna xarunta aqalka sare baarlamaanka waxaa ka socda isdiiwaangelinta, iyadoona maanta Farmaajo, madaxweynihii muddaxireedkii ka dhammaaday, uu isdiiwaangeliyey, shahaadada musharaxnimona ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la siiyo. Sidoo kalena xubnihii iska diiwaangeliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa, islamarkaasina shahaado la siiyey Jibriil, iyo sidoo kalena mas-uuliyiin dhowra oo ka mid yahay Cadow Caligees, iyadoona guddiga qabanqaabadana oo ka warbixiyeen xubnihii ilaa iminka isdiiwaangeliyey. Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo maanta Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadooda Jubbaland tahay. Maxay tahay kulankaasi, muxuuna salka ku hayaa? Warbixin la xiriirta ayaa idiin sugudbinaa dargarooba. Waxaa ka harsan muddo ku dhow 5 maalmood oo saacado qura ah ka dhiman tahay, islamarkaasina wakhtiga loo asteeyay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 10aad inay ka dhacdo Muqdisho, islamarkaasina ee diyaargarowgeeda uu socdo. Waxaana maanta guddiga qabanqaabada doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 10aad ay soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha, waxaana lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay guddigaasi. Musharaxiinta ee madaxweynayaashii hore waxaa loo ogol yahay laba qof in uu hoolka lasoo galo, oo hal qof habka maamuuska iyo hal qof oo codadka u tirinayo, halka musharaxiinta kalena loo ogol yahay hal qof oo kan codka u tirinayo. Waxyaabaha aan looga ogoleyn oo musharaxiinta ciidanka hubkooda sita islamarkaas ilaalada la socdo oo ay kusoo reebi doonaan ayaa la yiri albaabka laga soo galo halkaasi ee Madiina Gate. Musharaxa waxaa loo diyaari doonaa gaari VIP ah, iyadoona inta la socoto lagu qaadi doono ayaa lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay. Waxaana dhanka kalena maalintii labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya xaruntiisa ku shaqeynaya guddiga qabanqabada iyo qabashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halkaasi oo musharaxiinta ay ku diiwaan gelinayaan, iyadoona musharaxiin dhowr ah ee maanta iyo shalay isdiiwaan gelisa. Maanta xubnihii isdiiwaan geliyey ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii muddaxireedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynihii kasii horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kalena mas-uuliyiin fara badan oo ka mid tahay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Fawziyo, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Jibriil, iyo sidoo kale Cadow Caligees iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana arintaasi faahfaahin ka bixiyey guddiga qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow oo ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada ayaa waxa uu sharaxayaa sida ay wax u socdaan.
Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen Murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sii Aadan ayaa Muqdisho kulan kula qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya labada aqal ee laga soo doortay Jubbaland. Kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sii Aadan ee kula kulmeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Jubbaland ee ku matali doonaan. Waxaana kulankaasi lagu hadlayay arrimaha la xiriiro doorashada iyo sidoo kale mid mowqif moodeysan ay ugu qaadan lahaayeen doorashada, islamarkaasina hal jiha aadi lahaayeen. Waxaana xusid mudan in xubnahaasi ee maanta ee Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa ee kulanka la qaatay ay yihiin kuwa ee Jubbaland ka imaanaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo musharax madaxweyne Puntlandna madaxweyne ka ahaa ayaa waxay yihiin kuwo siyaasad ahaan isku dhow, islamarkaasina ee Axmed Madoobe oo wado ololaha ku aadan arrinta soo saaridda Saciid Cabdulaahi Deni. Wararku aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in Saciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadaasi maanta kulanka uu la qaatay Axmed Madoobe la rabo codka inay siiyaan ay yihiin kuwa saaxiibo dhow siyaasiyiin musharaxiin la ah, islamarkaasina xubnaha ay u kala dhow yihiin ayaa waxaa lagu kala tilmaamay madaxweynayaashii hore ee Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana uu rabaa Axmed Madoobe in uu kasoo weeciyo, walow oo arrintaasi ay naqatay mid waxbihii lagu tashanayay oo Saciid Cabdulaahi Danin isku haleynayay oo halkaasi ka weynayo. Qodobadii waxay ahaayeen kuwa ugu talagalnay intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Mar kale intaan kulmi doonaan Maxamed Cali, islamarkaasina soo hadlo sidaas iyo nabad iyo kulan kale oo.